Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh meel kastoo aad joogtaan. Ka hor wareysigeenna, marka hore waxaan codsanaynaa bal inaad muuqaalkan kooban aad nala daawataan.
Ilaahay mahadleh, Ilaahay mahadleh. Waxaa mahad u celinayaa dhakhaatiirka isbitaalka jooga iyo wixii kor naga keenay. Ilaahay mahad u celinaya. Shalay iyo maanta farqaa noo dhexaysa. Alxamdulilah, maanta aad reeya ii soo galoon fiican. Waxaan mahad u celinayaa wixiina dawaan geliyey, wixii isbitaalka jooga, dhakhaatiirta.
Ha, waa sidaa aragteen, waa hooyo Daahira oo in ka badan 40 sano la nooleyd buradan oo miisaankeedu uu ka badnaa 2 kg ama 2 kiilo. Waxaan la joogaa ama maanta ila fadhiyo aan jaanis u helay inaan wareysto Doctor Maxamed Salaad Culow oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Tamaam, oo ah dhakhtarkii ku guuleystay qalliinkaas. Marka hore, Tore, soo dhowow.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Tore, sida muuqaalka dadku ay ka daawadeen, maamadan waxay aada ugu faraxsanayd in qalliinkeeda lagu guuleysto. Ka hor qalliinkeeda markii aad la kulantay, maxaa kuu muuqday?
Wallaahi runtii markaan ka hadlo maamadaas muddo 40 sano xanuunkaas burada ayay la xanuunsaneed. Aada iyo aadayna maaragtay dhibaato ugu haysay, dhibaatadaas oo ah in ay maamadii ay hurdoo dhan ay ka quusatay, qof macnaha kuleyl kuleyl maalin walba mar walba kuleyl ay dareemaysay, neerfaha inay ceejinaysay, laqitaanku inuu dhibayay, dhibaatadaasi ka cabanaysay, nasasho la'aan, stress, qofkii inuu anxiety dareemo, waxyaabahaas ayay ka cabanaysay, depression. Ayadoo sidaas ah oo igu tiraahday muddo 40 sano ayaa cudurkan la noolahay, wax gargaara iyo maaragtay wax ay qabtana malahan. Cabasho noocaasay waxay noogu timaaday isbitaalka Tamaam. Annaguna maadaama qof Soomaaliyeed oo buradaas la dhimbanaa oo wax la'aan ay hayso ay ahayd, waxaan go'aansanay inaan qaliinkeeda suubino. Qaliinkiina waa bilownay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, ayadii way caafimaad qabtaa, haddana magaaladeedii dhinaca ka joogtaa iyadoo aada u fiican.
Way Tore, waxaa tahay dhakhtarka cudurrada burooyinka, dhanka kalena waxaa tahay dhakhtarka qaliimada cudurrada guud. Burada miisaankan intaas la eg oo maamadan aad ku guuleysatay qaliinkeeda, mid lamid hore muu samaysay?
Haa, in badanaan u sameeyey, meelo badanaan ka sameeyey. Aniga markaan ka hadlo experiencegayga iyo khibradeyda aqooneed, muddo labada 1998-dii ayaan waxaan ka howl bilaabay tababar caafimaad aan ka bilaabay Isbitaal Banaadir.
Waa garta.
Anigoo kusoo shaqeeyay volunteer, anigoo auxiliary ah, anigoo nursing ah, anigoo dhaktar oo batch ah, anigoo master ah. Maadaama intaas muddada badan aan shaqaynayay, waxaan la shaqaynayay dhakhaatiir khibrad u leh qaliimada guud oo khibrad dheer u leh. Dhakhaatiirtaas intaan la shaqaynayay ma la xisaabi karo inta bukaan oo qaliimada u sameynay. Isbitaalaad hadeertaan private ahoo oo magaalada dhexdeeda qaliimo aan u sameeyey oo xitaa baraha bulshada ku jirana waa jiraan oo aan sameeyey. Marka muddo badan aan qaliimadaas ku dhex jiray.
Way celcelis ahaan bulshada Soomaaliyeed marka la eego, burooyinka ma ku yar yihiin burooyinka noocaana weliba, mase waa ku badan yihiin?
Wallahi waxaan dhihi karnaa burooyinkanu inay 50%, 50% bukaanada Soomaaliyeed waa qabaan. Cudurku mid qars wuxuu leeyahay stepyo kala duwan. Marka ugu horeyda cudurkaani badanaa isagoo kala duwan wuxuu ka dhalan karaa qofku inuu daawo lid ku ah qanjirka uu isticmaalo, ama qofku uu autoimmunekiisa, difaaca jirkiisa, uu soo saaro cuduradan burooyinka keenayo. Markuu bilaaw yahay qofku hadduu yimaado isbitaal, waxaa dhici karta in si degdega loo daaweeyo oo laga hortago, la ogaado hormonku inuu kacsan yahay. Markaas daawo haddii la siiyo, qaliin ma u baahanayo. Haddii laakiin ay dhacdo inaan qofkii uusan isbitaal tegin, hormonkiina uu kacsan yahay, waxaa ka dhalanaysa inay meeshii bura timaado, mass culays buro ay timaado. Buradii markay timaadana waxay sababi kartaa qof nin iyo naagba in qofkii uu noqdo qof madhaliisa, hadduu xitaa ilma hore usoo dhalay sababi kartaa, sababahaasay leedahay.
Way Tore, burooyinka hadda buradan aan ujeedno kale waxay ahayd buro maamadan qoorta aada uga haleeshay oo miisaan weyn leh. Buradan wadadeedii saxda ahayd ama qaliinkii saxda ahayd hadday weyso, maxay sababi kartaa?
Wallaahi buradan haddii qaliinkii saxda ahay ay weyso, buro kasta waqtigii loogu talagalay markay dhaafto, muddo badanna ay qofka jirka bini aadanka ay jirkiisa ay ku dhex jirto, waxyaabaha ka dhalan kara waxaa kamid a qofku naftiisa horta inuu ku waayo, inay isu bedesho cudurro aan wax laga qaban karin.
Waaga.
Hadda laakiin waxay noogu timaaday mar wax laga qaban karo.
Dhakhaatiirta qaarkood waxay sheegaan burooyinka noocaana marka la qalaayo ayaga naftirkooda inay ka fiirsasho rabaan.
Sax.
Ka fiirsashadu marka maxay tahay? Qofkan haddii ay si qaldan loo qalo, muxuu weyn karaa?
Ha, sax waaye. Burooyinka qaarkood way kala duwan yihiin. Buradan horta oo iyada cudurkan burada qanjirka thyroidka laba nooc waaye, mid kansar ah iyo mid banayn ah. Haddii ay kansar noqoto, khatarteeday leedahay. Kansarka waxaa laga yaabaa inuu dhiigga raaco, sambabada tago, wareegga dhiigga, kabacdina qofka uu dhinto. Markuusan kansar ahayn, qofka markii burada laga qalo wuxuu weyn karaa hormonkii caadiga ahay oo dabiiciyan qofka uu isticmaali jiray. Kaas marka annaga waxaa waajib ah in dawo loo qoro ka hortagta oo hormonkii buradu ay usoo dayi jirto oo kaleeto oo dabiiciya inuu kaniini isticmaalo, kaniinigaasna oo wado ilaa noloshiisa inta ka dhiman oo kaniinigaas isticmaala oo burada hormonkii bedelkiisa u ah.
Mararka qaarkood ma suurtagal ma noqon kartaa in qaliimada qaar ay saameeyaan xidido neerfa ah ama codkoo kaleba inuu tago?
Ha, burooyinka waxay leeyihiin, buradaas waxay leedahay complication. Meesha ay ku taalo waxaa ku tixan neerfayaalkii iyo xididadii dhiigga waraabinayay. Haddii ay dhacdo in macnaha qaliinkii ama technique ama skillska dhakhtarka in ay uusan techniquegaas wax ka si qaldan u isticmaalo, waxaa dhacaysa neerfaha oo ugu muhiimsan qofka bini'aadanka in la jaro. Neerfahaas hadduu go-ana, qofka codkiisa ma helayo, cod la-aana ku dhacaysa, qofku cod ma yeelanayo. Next stepka labaad wuxuu yahay, meesha maadaama xidido badan ay leedahay oo halbowlayaal ay ku yaaliinna, haddii ay dhacdo halbowlayaalkaas inaad damage u geysatid, in qofkii qaliinka intuu ku guda jiro oo ku dhinta ayaa suurtagal ah. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaad iska ilaalisid xididada ama halbowlayaalka meesha maraya iyo neerfaha jirka dareenka siiyo dhammaan, in waxaas aad iska ilaalisid qaliinka markaad fulinaysid waa muhiim. Skillskaasna inaad khibrad u leedahay ayaa muhiim ah markaad qaliinkaas fulinaysid.
Qaliinkan hadda aan daawanay, fulintiisa ka hor intee saac ay qaadatay inaad isdiyaarisaan adiga iyo tiimkaaga?
Qaliinku wuxuu leeyahay horta qofka markii burada lagu arko hore lagama qalo. Wuxuu u baahan yahay qofka hormonkiisa wuu kacsan yahay markuu kuu yimaado in la dejiyo, daawooyin la siiyo. Marka daawooyin aad soo siisid oo daawo loogu talagalay in xitaa cellka ama unugyada burada yareeya baa loo qoraa. Daawadaas soo isticmaalaya, hormonku waa degaa. Markuu qofku stable noqdo oo stresskii tirada badnaa uu ka bo'o ayaa qaliinka kadib loo bilaabaa. Suurtagal ma aha qofkii oo aadan dawo siinin inaad qaliin hore uga bilowdo.
Cisbitaal Tamaama ka howlgasha wuxuu ka mid yahay cisbitaalada caasimadda Muqdisho ku yaala. Marka dhinaca kale loo eegana aan qarashka inta badan xoogga saarin. Maxay tahay sababtu?
Wallaahi isbitaalka ayaa macnaha nidaamka ama maamulka isbitaalka oo ummadda Soomaaliyeed u naxariisana ayaa go-aan wuxuu qaatay ah in uu ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo u timaada, haddii ay lacag la-aan ka cabanayna, inuu qaliinka u qabto, haddii wax lacag haystaana inuu qaliinka u fuliyo. Go-aan iyo system ayagu maamulka isbitaalka uu dejiyo oo maamulka isbitaalka loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ayay fuliyeen. Kaas ayaa maaragtay ummadda uga faa'iideysataa.
Marka muhiimaddu waa in qofka la badbaadiyo.
Waa qofka in la badbaadiyo, muhiimadda intaas waa.
Maamadan oo kale waxaa igu maqaalaa inaadan wax lacaga ka qaadinaha ilaa daawadeedii.
Waxba lagama qaadin, ha, maadaama qofkan 40 sano ay dhibanayd, cudurkan buradana ay la dhibanayd, wax Soomaaliya oo hadda shaqo caafimaad service caafimaad u baxshana aysan jirin. Annaga waxaan iska go'aansanay inaan qaliinkan u fulino oo u samayno, wax lacagana kamaana qaadan annaga.
Way maadaama dhakhaatiirta cisbitaalka aa ka mid tahay, waxyaabaha cisbitaalka aada is leedahay waa goob caafimaad oo inta badan uu qabto, maxaa ka mid ah?
Wallaahi isbitaalka waxaan dhihi karaa dadka danleyda ah u shaqeeya, sababtoo ah waxaad dareemaysaa qof oo masaakiin ah imaanaya. Aniga nin dhakhtar ah oo qaybta ka shaqeeya surgerygan ahay, markaan iraahdo qofkaani waa qof waxba ma haysto, maamulka isbitaalka waxay ka dhigaan qofkaas in la yiraahdo buur waaye, si free ah loogu shaqeeyo. Marka waxaad moodaa isbitaalka bukaanada imaanaya In lacag la-aan loogu shaqaynayo haddii ay dhibaataysan yihiin, lacagna aysan haysan. Ciddii kaleeto lacag haysatana haddii isbitaalku kiraa ku socota, dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin, maaragtay, waxay ku noolaadaan, service ay u baahan yihiin, lacag dhaqaale inay helaan.
Marka wixii waa isku celceliyaa.
Waa miisaan ahaan way isku celceliyeen.
Way maadaama aa sheegtay dadka burooyinka la nool inay badan yihiin, bulshada Soomaaliyeedna ay inta badan qalliinka aysan maaragtay ku degdegin, 10kii sano ee 10 sano ka hor halkii la joogay oo qalliimada markii la sameynayo iyo maanta oo 2025 meesha la joogo, horta isku mid ma tahay?
Maya, maya, sababtoo ah 10 sano ka hor qalimada dadka aad buma u aqoonin. Fikir waxay ka qaldan yihiin, ka aaminsan yihiin qaliinku in khatar loo dhiman karo uu yahay. Laakiin 10kan sano, maadaama aqoontii dalka ay kor u kacday oo dhakhaatiir badan wadanka ay kusoo biireen oo dad badan oo aqoonta ahal u ah ay joogaan, waxaad moodaa dadkii inay ilbaxeen. Qof kasta oo xanuun dareema hadda wuxuu yimaadaa isbitaalka. Dadka gobolada ayaa hadda ay ku dambeydaan filayaa, laakiin magaalada Muqdisho dadka hadda ku nool waa dad macnaha ku tiirsan isbitaal ama dhakhtar, sababtoo ah qof kastoo Soomaaliya waxaan kula talinaa inuu dhakhtar yeesho.
Way doctore, gabagabadaan isla soo gaarnay. Fariinta aa u diraysid dadka inta badan burooyinka isku arka, hadday dumar ahaan lahaayeen iyo hadday rag ahaan lahaayeenba, maxay tahay?
Ha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan tala bixin ku sii lahaa caafimaad in ay horta qofka uu leeyahay dhakhtar uu ku xirnaado, noloshiisa caafimaad la socdo, sababtoo ah qofku markuu dhakhtar u tago, qofka historyga uu ka qaadaya ayaa waxay cabiri doontaa in qofku uu qabo cudurka qanjirka thyroidka ama burooyin uu qabo. Kaas ayaa maxay u saamaxaa in buradii daawo loo helo. Hadduusan laakiin qofku dhakhtarba uusan tegin oo qof banaanka dhakhtarka ka ah uu yahay, wuxuu halis ugu jiraa cudurradu inay u gambadaan. Cudurku markuu u gambado oo buradii ay soo baxdo oo maaragtay dhibaato organada jirkiisa ay u geysato, waxaa dhacaysa isagoo waqtigii ugu dambeeya ku jira ama end stage inuu dhakhtarkii soo gaaro. Marka waxaan ku tali lahaa qof kasta inuu mar walba saaxiib la noqdo dhakhaatiirta si uu uga badbaado cudurrada khatarta ah.
Xalkana xilli hore loo helo.
Xalkana xilli hore loo helo, sidaas waa.
Aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.